Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey waddo 1 kilomitir ah oo laga binaynayo degmada Arabsiyo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa ka dareen celiyey waddadaasi laga bilaabayo degmada Arabsiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Gabiley ee maanta waddadii Arabsiyood halkii kilomitir caratuulkii u horreeyey, waxqabadkii u horreeyey maanta bilow ay tahay. Waxa weeyaan niman aad u shaqaynaya, haddii uu yahay maayirka gobolka Gabiley ambase xoghayihiisa iyo xildhibaanada dhammaantood, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxqabadkiina sida wanaagsan aad u qabanaysiin, ood maanta hore aad ugu ballan qaadeen, aad maanta hawshiisii la qabanayo ay bilow tahay.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadinaynaa haddaanu nahay bulshada reer Arabsiyo dhammaantayo waddadii ballanqaadkeedii aad qaadeen wakhtigii ololihii, maantana aynu ciidda dhigayno. In badan baa u haysatay si riya riya oo kale ah. Waxaa laga yaabaa anigu inaan ka mid ahaa dadkii riyada u haystay. Insha Allahu waxaan filayaa waynu dhagax dhignay, way rumowday, alxamdulilah weeye, waa ku mahadsantihiin. Way noo dhammaan doontaa insha Allahu. Golaha deegaanka iyo dowladda Gabileyna oonu balasaabka ku jirin, waxaan leeyahay xildhibaanow, idinku ha qurux badnaanine, tuulooyinkaad ka timaadeen ha qurux badnaadaan baa aad u fiicnaan lahayd. Tuulooyinkaad ka timaadeen ha qurux badnaadaan, idinku ha qurux badnaanina.
Ilaahay baa mahad leh. Horta maanta waxaa farxad weyn oo ah inaanu ballanqaadkayagii iyo hamigayagii maanta koobaad aanu ka midho dhalinay ee aanu degmada Arabsiyo ugu samaynaynay waddadii aanu hore u dhagax dhignay, maantana aanu bilowgeegii aanu u taagannahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay magaaladan Arabsiyo, saynu wada ognahay, waxaa ka soo jeeday maayarada ugu waaweyn gobolka Gabiley. Ma aha saddex afar maayar baa ka soo jeeday Arabsiyo, saddexduba afartuba saddexduba kasoo dhex toosayeen magaaladan Arabsiyo. Waxaan iyaga u qabsoomin baa horta maanta golahan deegaanka u qabsoomay. Waa farxad weyn oon maayarkayaga, xooghayahayaga iyo xildhibaanadayada ugu mahadnaqayo.
Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa oonu idinka guddoomaynaa maanta halkii kilomitir ee aad nagu ballan qaadeen oo aad bilowdeen maanta. Waanu idinka guddoonnay haddii aad tihiin madaxda Gabiley amba gobolka. Aad iyo aad baanu idinka guddoonnay haddaanu nahay bulshooyintii reer Arabsood amba odayaashii reer Arabsood.
Ilaahay baa nagu simay maanta inaynu ka qayb gallo laba xafladood oo laba wada, midna aynu kusoo dhagax dhigayno, midna aynu ku kormeeraynay. Wadda afarahaada waxaynu kusoo dhagax dhignay Gabiley. Iminka tan aynu taagannahay waa Arabsiyo, waa kormeer oo waddadan horaa loo dhagax dhigay. Ilaahay baa nagu simay inay maanta noqoto waddadii ugu horreysay ee laga fuliyo Arabsiyo gudaheega. Waxaan leeyahay waa guul Arabsiyo usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatay Somaliland, waa qurux magaalada Arabsiyo usoo hoyatay.
Waddadani mahadnaqeeda Ilaahay baa ugu horrayn mahadleh, laakiin mahadnaqa waddadan waxaa mar labaad aanu uga mahad celinaynaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka iyo baresaabka oo runtii shaqo badan ka galay hawshan. Runtii waxaan u malaynayaa nasiibkaa guddoomiyaha degmada iyo xogeyaha iyo maya maamulka iyagan cusubina inaanu qayb kaga jirno. Runtii waxa weeye hawsha qiimaha badan ee gobolka inaga soo gaadhay, gaar ahaan golaha deegaanka, aad baan uga mahad celinaynaa.
Maantana waxaynu u joognaa bilowga waddadan aynu ka samayno Arabsiyo. Waa waddo rooga. Waddooyinka runtii ay dadkeennu arki jireen waxaa waddooyinkii la isku dari jiray oo runtii waddooyin iska fudud ahaa, lacagtooduna fududay, laakiin waa waddo asfal ah oo noocaynu roogga inagu nidhaaya oo raandhiis leh. Lacag $113,000 ayaa ku baxaya. Lacagtaasi waxaan doonaynaa inaan iftiiminno inay tahay cashuurtii dadka laga qaadayay, ma aha xitaa contribution dadka kuma leh.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn oo runtii aadna u nasiib badan. Aniga farxad gaaray tahay, anigoo ah guddoomiye gobolka, in hawshii saddexdaa sano lalahaa waa la dhagax dhigay, maanta iyadoo socota bilowgeedii waddada halka kilomitir inaan la kulmo, anigana waxay tahay nasiib. Guddoomiyaha degmada Arabsiyana nasiib bay u tahay, maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabileyna iyagana waxay u tahay Farxad iyo waxqabad bay u tahay. Run ahaantii horumarkaa ka socda iyo qorshayaashaa ka socda degmooyinka iyo gobolkuba.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee STN, gobolka Gabiley.